Ma ahan orodka maradoonka iyo jirdhiska ee waa orod astaan u ah dhaqdhaqaaqa looga baahan yahay qofka la nool xanuunka macaanka. Muqdisho ayaa laga xusay maalinta sokorowga caalamka. Maalintan ayaa bulshada laga wacyigeliyaa khatarta cudurkan, dhaqaatiirta ayaana bixiya talooyin la xidhiidha sida loola tacaali karo cudurkan macaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa ka hadlay munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir.
Maalinta macaanka adduunka ood og tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, si aan u tusno inay tahay wax daawadeeda la heli karo, aynay ku xiran tahay in la sameeyo isboortiga la sameeyo. Marka fursaday noo tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda testiga laga qaaday, inkastoo aan warwarsanaan oo weligii samayn, haddana fursaday ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha oo ka qayb gashay munaasabadaasi, ayaa ka hadasha saameynta cudurkaas iyo Soomaalida siday ula tacaalaan.
Laakiin ani waxaan ahay dadka sokorta qaba, waxaana rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah ooda la ogolaado. Fursaddan maanta marka waxaan rabaa inaan laba arrin uga faa'iidaysano. Gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay. Mid ugu horeysa, inaan u tacsiyeyno macallinkii xulka qaranka kubadda kolayga oo ku geeriyooday magaalada Toronto, dalka Canada, Macallin Cabdidheere. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee islaama oo dhimatay, gaar ahaan bahda isboortiga dhammaantood meel kastay joogaan, samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno Allah siiyo, annagana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo. Ilaahay ha nooga daba naxariisto adduunkeenna iyo aakhiradeennaba.
Deegaano kala duwan ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda maalinta sokorowga, waxaana muhiimadda ugu weyn ee tahay in dadka la nool xanuunkaasi laga wacyigeliyo, islamarkaana dhaqaatiirtu ay siiyaan talooyin ku saabsan sida ay ula tacaalaan xanuunkaasi. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.